Waxaan doonaya inaan yar dul maro sida ay inoo qaabka inoogu dhisan tahay muxuu ahaa dowladnimadu. Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta xukuumadda, qaybta muxuu ahaa garsoor xeerdejinta iyo qaybta garsoorka. Saddexdaasi waxay ka dhigan yihiin saddexda dhadhaar ee ismiisaama ee dheriga la saaro. Laba dhadhaar hadday isu soo dhowaadaan, waxaa lumayaa miisaankii baa lumaya, kolkaa dherigii wuu dhacaya. Kolkaa waxaan laga hadlayaa waxa weeye waxbaa ka si ah saddexdii dhadhaar ee isdheeli tirayay, oo dheelitirkiibaa meeshii muxuu ahaa ka maqan. Kolkay isku soo dhowaadaan ayaana dhibaatadaasi muxuu ahaa ayay dhacdaa. Kolkaa dabeeto u fiirsato, xeerdejintu waxay ilaalisaa sharciga iyo in xukuumaddu ku dhaqanto muxuu ahaa xeerka. Garsoorka sida oo kale ayaa isna muxuu ahaa kolka mid walba iska madax bannaanaaduu siduu doono yeelo, kolkaa waxba jiri maayaan, markaa dowladnimo ma jirayso. Haddaba taynu iminka ka hadlaynay waxa weeyaan ee dadku soo wada qaaday waxa weeyaan dhadhaaradii isu soo dhowaaday ee dherigii meeluu ku fadhiista waayey ayaynu maanta taagannahay. Kolkaa waxa weeye examples baan ka bixin, tusaalooyin baan ka bixini siday isugu soo dhowaadeen. Waxaa laga hadlaa muddo kordhin. Muddo kordhintu waxay ku timaad sharci dastuurku qorayo uu leeyahay kolka arrinta caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasi dhacaan ee doorasho la qaban waayo ayaa muddo kordhinta muxuu ahaa laga hadlaa. Laakiin tii waxuba dhicin oo xukuumaddii qabsan weyday shaqadeedii ay sii diyaarin lahayd ee u sii diyaarin lahayd muxuu ahaa doorashada, kolkay ka seexato iyadii laguma ciqaabee, waxaa la yidhaha muddada ha loo kordhiyo. Muddo kordhintaasi dabeeto intii kalena waxay u riixaysaa muddo kordhin kale. Waxaad la socotaan inaan guurtida laba dooranba sidii kolba kuwa kale loogu kordhinayay iyana loo riixayay ayaa wakhtigeedii muxuuha ku dhammaaday. Maantana ta soo socotaa waa muddo kordhinuun kolkaad eegto sifaalaha muxuu ahaa socda. Kolkaa muddo kordhintii waxay noqotay waxay heshiis ku yihiin saddexdii dhadhaar ee dherigu saaraa ee muxuu ahaa garsoorka lahaa ee xeerdejinta lahaa ee baarlamanka iyo tii xukuumaddu waxay isku noqdeen isku dano. Dabeetana waxa u dhib yaraatay muddo kordhintii baa u dhib yaraatay. Kolkaa dabeeto tion xeerkii iyo dastuurkii wuxuu ku sababeeyey muddo kordhinta tion laba gaadhin ayaa loo odhanayaa hala kordhiyo. Dhibaato dalka ka dhacday oo doorasho loo qaban waayaan kollaba inama soo marin. Kolkaan taa ka baxo, isu soo dhowaanshahaasi waxaa ka mid ah beri dhoweyd maamuustaa la yidhi xeer maamuus ah ayaa la samaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo loo samaynaya. Xeerkaa laguma sheegayo wuxuu qofkaasi ku mutaysanayo muxuu ahaa maamuusta. Madaxweynuu noqday iyo madaxweyne ku-xigeen buu noqday unbay arrinta ku dhammaanaysa. Muxuu qabtay iyo muxuu baabi'iyey, muxuu wanaajiyey, meesha kuma xisaabtaas way ka baxday muxuu ahaa meesha. Kolkaa dabeeto halkaa kolkay taasi martay waxaa muxuu ahaa waxaa yimid xeerkaa maamuusta. Shuruud waxay ka dhigeen qoladii baarlamanku, haddii la doonayo inaanu xeerkaa maamuuska baaskare aan ansixinno, waa in qofkii xubin baarlamana ee doorashada dhaca sanad mushaharkii la siiya. Waa dariiqo aad u khaldan oo cadaaladda ka fog oo nidaam dowladeed ka fog oo dadnimada ka fog. Kolkaa ninkii wuxuu wax ku helayaa wuu dhacay, xeerkaa maamuusta ayaan ansixinayaana waxay noqotay shuruuddii uu muxuuha ku helay. Wax la yaab leh, waana arrin aad u muxuu ahaa khariban. Waxaa kaloo iminka taagan waxaa la yidhi waxay yidhaahdeen mushaharka waxaa isqabtay Wasiirkii maaliyadda iyo guddoomiyaha muxuu ahaa shir guddoonka waan ka ansixin baarlamaanka iyo balkeen waxa hadallo caynkaasaa la sheegaya. Waxay gaadheen inay mushaharkii u kordhiyaan baarlamankii oo waa laaluush hadda inay xeerkaasi muxuu ahaa sida dawladdu u doonayso ay muxuu ahaa u qaadato oo ay ansixiyaan. Waxaa loo kordhiyey mushaar $1,000 qofkiiba. Waxa weeyaan 86 meela iyo 82 meela kolka la isu geeyo waa intaas oo mid walba intaa loo kordhiyey. Haddii dadka wax loogu qaban lahaa lacagtaasi wax badan bay muxuu ahaa ka tari lahay. Kolka saa loo samaynaya lagu laaluushay qolada malaha waxaa ka fiicnaan lahay shaqaalaha iyo ciidamada dayacan ee muxuu ahaa mushaharkoodu aad u yar yahay kuwii u kordhiyaa uga sharaf badnaan lahay. Laakiin iminka arrintii waxay noqotay laaluush iyo isu soo dhowaansho. Kolkaa qoladii baarlamanku mushaharkaa loo kordhiyey kamay hadaloo may odhan bahalkaasi waa xaaraan iyo lama kordhin kariyo dow ma aha midna ma odhana, way aamuseen oo wax u kordhay ayay muxuu ka soo qaaday. Taasina waa isu soo dhowaansho labadii dhadhaar ah weeyaan. Kolkaa dabeeto saa u fiirsato waxa weeyaan dowladdeennii waxay sii maraysaa meel aad u xun oo liidata oo burbur baynu muxuuaha qarka u saarana. Waxaa tan ay taabteen qolyihii igu horreeyey ee ah muxuuaha doorashada soo socota, u malayn maayo inay doorasho u jeedaan ee sidii ay u carqaladeyn lahaayeen ayay wadaan. Kolkaa baarlamankii wuu ka dhammaaday wakhtigeedii oo sharci darray ku joogaan. Muxuuaha guurtidii wuu ka dhammaado sharci darray ku joogaan. Waxa inta yare hadhe waxa weeyaan waa xukuumadda ayaa sharcigeedii weli ku jirta, tiina sidii ay uga bixi lahayd ayay wadaan oo kordhin bay kolley damacsan yihiinoo wixii ay sharcigii ay isla gaadheen ee lagu heshiiyey civil society-gii iyo saddexdii muxuuha xisbiyaha baarlamanka iyo xukuumadda ee madaxweynuhu saxeexay ayay maanta diidayaan inay muxuu ahaa lagu shaqeeyo, oo ah civil registrationku waa ku iska soconaya isagu weligiiba xafiisyun baa loo furiyo, ka dhintay iyo ka dhashaba waa lagu qoraa. Laakiin waxa weeyaan tan kale ee voter registrationku waa muddada gaaban ee lagaga gaadhsiin karo in sharciyadeedii la dhammeeyo, doorashadii xorta iyo xalaasha ahaydna si ay u dhici lahayd. Haddaba waxaa iyana meesha ku jirtaa madaxweynahan su'aasha loo diidaya ee aan dadkii ishortaagayn siduu kambayn doorasho u gelayo meesha ma muuqato. Kolkaa waxa weeyaan waa kordhis uunbaa loo marmarsoonayaa, laakiin ninka questionskii kolkuu soo degay laga hor joogsanayey ha ka jawaabin ha ka jawaabin ee loo diidayaba inuu hadlo ee afarta eri saa u eegaya kambayn ma geli karo. Kolkaa dabeete waxaa in laynoo sasabayaa muxuu ahaa kolba la salaaxaya waxa weeye waa kordhis unbay soo wadaanoo kolba shaygay ku shalay ansixiyeen ayay maanta muxuu ahaa ku rafanayaan. Waxaa baa jirta lacag haddii lacagta la isticmaalaya sida xun loo isticmaalaya waa lacag fara badan. Shaqayari baa dalkii ka dhacday, tahriibkii baa jira, dhallinyartii waxa weeyaan meel xun bay arrintii maraysaa. Xaafadaha habeenkii, xaafadaha qaarkood habeenkii mari kari maysa. Xaafadda iyada oo meel dhexa ah oo suuq wanaagsana, qof dumara oo ku socotay masaajidka oon waxbaba sidan bay laba nin joojiyeenoo toorri bay ku qabteen, way baadheenoo hilqadii baa ka baadheenoo wax dahabaynay sidato waxba ma sidato. Tii ay saa u baadhayaan baa gaadhi ku soo baxay, kolkaasay ka dhaqaaqay. Waa heerka aynu xaggii security-ga aynu ka maray. Waxaana waxaa keenay waa shaqa la'aanta. Wixii lagu shaqaalayn lahaa ee wax loogu qaban lahaana waa waxaan la baaba'sanayo oo kolkaad iminka ka soo qaado intaasoo qof oo mushaharka intaa loo kordhiyey, imise qof oo dan yara oo laba laba boqol capital minor credit loo siin lahaa ayaa ka fiicnaan lahayd oo dadka wax loogu qabto. Kolkaa waxa weeye dowladdani waxay waddaa Ilaahay haynoo sahlo, laakiin si lagu dhaqmi karo iyo si ay ku sii jiri karto midna maaha. Ta kale, kolka ay sidan u dhaqmayaan ay iibinayaan xeerkii muxuu ahaa maamuuska, ay iibinayaan muxuu ahaa Kan kale inay u ansixiyaan. Kolkan waxaan samaynayaa madaxweynihii SNMta soo madaxda ka ahaa magaciisiina way dilayaan, arrintuuna sidan ku socon mayso. Kolkaa waxa weeyaan dadkan Ilaahay caqligii meel shishuu ka dhigay, Ilaahay caqliga ha ku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.